Wa tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Insha Allahu tacaala waxaan si kooban uga sheekaynaynaa oon isku dayaynaa, haddii ay naftu gaadhoo noolaano, ilaa laba khudba ama saddex inaan ka samayno hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradaasoo maanta sanadkan uu dhammaanaya uu yahay 1447 oo la gelaya 1448 hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijrada Nabiga marka laga sheekaynayo, waxaa laga yaabaa qofba inuu si uga sheekeeyo. Aniga marka waxaan isku dayayaa, laga yaabo jawaanib inta badan aan dadka aada looga maqlin inaan yaro tilmaamo biidni Illaahi tacaala. Marka koobaad, markaan fiirino hijrada guud ahaan iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan arkaynaa Qur-aanku inuu si u tilmaamo hijrada. Marka labaadna waxaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno, Nebi Moxamed ka hor sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ambiye hijrootay ma jirtaa, mise Nebiga ayaa ugu horreeyay? Iyadana inaan si kooban uga jawaabno. Marka saddexaadna waxaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno asbaabtii hijrada Nabiga keentay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inaan ka jawaabno biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Kadib baynu marka khudbadaha dambe hijradii Nebiga iyo yaynu si kale uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaan fiirino aragtida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan hijrada, Qur-aanka hijradiisu uu inoo tilmaamayo ma aha hijro juqraafi ahoo qofku intuu meel ka tago uu meel kale aadayo. Intaa keliya ma aha, way ka qiimo badan tahay, oo waxa weeye waa hijro oo ku salaysan qiyam iimaani ah, akhlaaq iimaani ah, xarako islaaxihi in wax la wanaajiyo ku salaysan weeyaan. Qofku inuu waxun ka hijroodo oo wax fiican u hijroodo, qofku inuu wax dumin ka hijroodo oo wax dhisid u hijroodo, qofku inuu ummad aan muxuu ahaa aqoonin mabaadi iyo waxay isugu timaado intuu ka hijroodo inuu abuuro ummad mabaadi leh, ummad waxay ku heshiise leh, ummad muxuu ahaa inuu u hijroodo sidaa tilmaamo weeyaan sida Qur-aanka Alla uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu tilmaamayaa hijrada meelo fara badan oo kala duwan buu Alla ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Siyaabo kala duwanna Alla wuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Qur-aanku ka sheekaynayaa marar fara badan asbaabtii hijrooyinkii ambiyadii Ilaahay hore keentay, tii Nabigana keentay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu Qur-aanku tilmaamayaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa fadli in laga helayo hijrada noocyadeeda kala duwan, oo ah markuu qofku haddii xataa makaan laga hijroodo ama meel laga hijroodo meel kale loo hijrooda aysan jirin, inuu qofku xumaan ka hijroodo wanaag u hijroodo, inuu qofku macaasida ka hijroodo iyo wuxuu Rabbi ka reebay, iyo inuu khayrka iyo wanaagga iyo islaaxa iyo uu u hijroodo iyo qiimaha ay leedahay ayuu Qur-aanka fadligeeda uu tilmaamaya. Faa'iidooyinka iyo aathaarta laga helayo ayuu Qur-aanka Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim. Isagoo qiyaamada mashhad ka mid ah ama mashaahida fara badan ama dhacdooyinka fara badan ee qiyaamada tilmaamaya ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii dhintay ama malaa'igtu oofsatay, Ilaahay baa wax oofsaday subxaanahu wa tacaala, iyagoo naftooda dulmiyey. Ina shirka la dulmun cadiim. Naftooda ku dulmiyey, macaasi iyo kufri iyo xumaan ku dulmiyey. Markaasaa waxaa la odhanaya, malaa'igtu ka odhanaysaa: qaaluu fiima kuntum? Maxaa inaad dulmigan iyo xumaantan aad ka dhidhi weydaan ood dulmigan iyo xumaantan aad ku dhex jirtaan ood aad qayb ka ahaataan, maxaa idinku kalifay? Marka jawaab bay bixinayaan: qaaluu kunaa mustadcafiin. Waxaan ahayn kuwo la tin jilicsado, kuwo ducafo ah ayaan ahayn. Kunaa mustadcafiina fi lard. Markaasa waxaa loogu jawaabayaa: qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Dhulka Ilaahay miyuuna waasac ahaynoo meel lagugu dulminayo oo lagugu bahdalayo oo sharaftaada iyo dignitigaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada meel looga dhacayo, mabaadi'daadii waxaad ku qanacsan tahay inaad practice garaysood xor noqoto aan lagu ogolayn, meeshaas hadday jirtay, dhulka Ilaahay meel kale oo intaad aado aad mabaadi'daada xor noqonayso ma jirin miyaa? Dhulka Ilaahay waasac ma ahayn miyaa? Su-aashaasaa marka la weydiinaya. Dhulka Ilaahay waasac ma ahayn miyaa? Goobtaa lagugu ciqaabay keliya miyaa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mise goobo kaloo fara badan iyo dhulal kaloo fara badan ayaa jiray oo intaad aaddo aad xor ku noqon karto, intaad aaddo aad waxaad ku qanacsan tahay aad ku muxuu ah dhaqangelin karto, ood ku bacrimin karto, soo mayna jirin? Yacni marka cudurdaar idinma aha arrintanu, idinka ayaa shaqadii laydinka rabay qaban waayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha eedaynina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha eedaynina. Ilaahay ha ku odhanina dhulku cidhiidhi buu nagu ahaa. Yacni dhulka Ilaahay waa waasac, meel kale ayaad heli kartay ood heli ayaa suuragala, haddaad adigu dadaasho ayaad heli kartay. Yacni aayaddaas marka waxay noo tilmaami Hijradu inay noqonayso waajib marka qofka insaanka loo diido mabaadi'diisa wuxuu ku qanacsan yahay si xor ah inuu u dhaqangeliyo, marka loo diido oo uu raadsado meel kale uu ku dhaqangelin karo. Saasay aayaddaasi inoo tilmaamaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaa kaloo aayad kale ay inoo tilmaamaysa: waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana walajru alaakhirati akbar. Aayaddaasna saasay tilmaamaysa oo waa maxay? Kuwii hijrooday markii la dulmiyey oo loo diiday xuquuqdii Ilaahay uu siiyey aasaasiga ahayd ee xaqa u lahaayeen, oo ah waxaanay ku qanacsan yihiin iyo shacaa'irtooda diineed inay dhaqangeliyaan loo diiday, kuwii markaa meeshaa ka tegay ee ka hijrooday, lanubawi'annahum fi dunya xasana walajru alaakhirati akbar. Adduunkana wanaag baan ugu diyaarana ay ku helayaan, aakharana ajri weyn baa ugu horeeyo Alla uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahaas iyo kuwo kale waxay noo tilmaamayaan sideeda ahaan qofku marka uu dareemo meel in lagu ciqaabo oo lagu cadaadiyo oo lagu bahdalo, in ay farayso diintu inuu qofkaasi meel kale raadsado, inuu qofkaasi meel kale doonto, inuu qofku yidhaahdo: meeshaan mar haddii aanan ku samayn karin wixii la iga rabay, bal hadda meel kale aan raadsado, bal hadda meel kale aan aado. Taas marka waa qayb asaasi ah oo aadahaasi iyo kuwo kaloo fara badanu ay inoo tilmaamayaan weeyaan. Waxaa kaleeto oo iyadan aan ku arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaad fiiriso sooyaalkii Qur-aanka iyo taariikhda, mabda'a hijradu laysat mujarada xadatin taariikhiyan. Haddana ma aha oo keliya xadath taariikhi ah oo hal mar dhacaya ma aha, bal manhajan liltaghyiiri waalislaaxi waalintiqaal min waaqici alfasaadi ilaa waaqici alhidaayati waalcadl weeyaan. Hijrada uu Qur-aanku tilmaamayo waxa weeye waa manhaj ama waa aragti isbedel ah oo qofka iyo ummaddu la doonayo inay iska bedelaan meel ay ku jiraan iyo waxun ay ku jiraan oo ay wax wanaagsan isu bedelaan. Waa islaax iyo wanaag ka shaqayn weeye, dadka iimaankooda iyo muxuu akhlaaqdooda oo la wanaajiyo, dadka dadnimadooda iyo damiirkooda oo la wanaajiyo, dadka muxuu ahaa waxa maslaxa ugu jirta akhriya adduunba oo laga shaqeeyo in la wanaajiyo, waa qayb weeyaan. Walintiqaali min waaqici alfasaad ilaa waaqici alhidaayati waalcadli, in laga guuro ama laga dhaqaaqo waaqica ama meelaha ku salaysan fasaadka iyo dulmiga iyo xaqdarrada iyo caburiska iyo muxuu ahaa isku tumashada, oo la aado waaqic cadli ah in la aado. Oo Qur-aanku in badan wuxuu tilmaamayaa cadliga iyo qiimaha uu leeyahay. In badan wuxuu tilmaamayaa cadliga iyo inuu yahay sababaha Ilaahay uu usoo diray muxuu rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kutubtana u soo dejiyey inay cadli tahay buu Qur-aanka Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Fiiri qaybta kale, liyaquuma annaasu bilqisti. Lama odhanin liyaquuma almu'minuun, lama odhanin liyaquuma alxukaam, waa qayb ka mida labaduba, laakiin liyaquuma annaas, basharka iyo bini aadamka ayaa waxaa la rabaa inay cadliga isu taagaan, dulmigana ay diidaan, cadliga inay muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan, xaqdaradana ay diidaan, inay muxuu ahaa xumaanta ka hor yimaadaan, wanaagana u istaagaan. Liyaquuma annaasu bilqisti. Marka hijradu dhan kale markaad fiiriso mafhuumka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa in laga hijroodo waaqica fasaadka ah ee dulmiga ku dhisan oo loo hijroodo cadaalad iyo hidaayo iyo hanuun in loo hijroodo weeyaan. In laga hijroodo bini aadamku inuu isku amarku taagleeyo oo loo hijroodo bini aadamku inuu is-ixtiraamo, isqadariyo in loo hijroodo weeyaan. Markaan fiirino marka haddana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hijradu laysat khaasatan binnabiyi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed keliya khaas kuma ahayn, Nabiyullaahi Muxamed keliya khaas kuma ahayn. Waxaa hijrootay ambiye ka horreysay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa hijrootay. Dad saalixiina oo nebiga ka horreeyey oo kale ayaa hijrooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira, mar hadday hijradu tahay sida aan soo tilmaanay cadli iyo wanaag ka shaqayn, haddii ambiyadii horeba saasay u taagnaayeenoo ay tilmaamayeen. Tusaale ahaan marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala oo uu soo qaatay dhowr baynu soo qaadanaynaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo weliba aan hal mar hijroonina, dhowr jeer oo kala duwan hijrooday. Qaala wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii innahu huwa alcasiizu alxakiim. Waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Inii muhaajirun ilaa Rabbi, anuu Rabbigay baan u hijroonayaa. Rabbi xaggee buu joogaa? Ma meel buu joogaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Fiiri, inii muhaajirun ilaa Rabbii Waxaan u hijroonayaa Ilaahay diintiisa darteed ayaan uga hijroonayaa meeshan la igu dulmiyey. Ma aha makaan mucayana keliya, Ilaahay risaaladiisaan la hijroonaya oon u hijroonaya inaan meel aan ku bacrimin karo, meel aan ku faafin karo, meel aan xor ku noqon karo darta inaan gaaro ayaan u hijroonaya. Innii muhaajirun ilaa rabbi innahu huwa alcasiizu alxakiim. Markaasa waxaan ay taariikhdu inoo tilmaamaysaa Nabiyullaahi Ibraahim haajara ciddata maraat, yacni ard alciraaq buu ka hijrooday, markaasuu wuxuu tagay ardi Misr. Ardi Misr buu ka hijrooday, markaasaa wuxuu yimid ardi Filistiin ayuu yimid. Marka waa amaakin mukhtalifa. Yani wuxuu ka hijrooday ardi Filistiin, markaasaa wuxuu tegey Beyt Illaahi alxaraam. Waa hijro kaleeto weeyaan. Waa min makaanin ilaa makaanin ilaa makaanin ilaa makaan. Intaasoo dhanna wuxuu raadinayaa risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta loo soo dhiibay in uu u helo meeluu ku dhagax dhigi karo, meel uu xor ugu noqon karo inuu helo ayuu marka Nebi Ibraahim uu raadinaya calayhi salaam. Arrintaas iyo tu kale oo ah xujada iyo dooda siduu u yaqaanay labadaba ayuu Allah wuxuu ku tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana umma. Keligii baa wuxuu ahaa ummad dhan. Yacni haddii qofku markuu isku kalsoon yahay, Ilaahay ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala, culays kasta oo soo gaarana uu og yahay inuu makhraj uu ka bixi doono, uu og yahay ouna isdhiibaynin, istislaamaynin, waxa weeye umma. Ina Ibraahiima kaana ummatan. Markay noqoto dhibaatooyinkaa loo geystay iyo sida u dhabar adayga, yacni markay noqoto xujadii cajiibka ahayd iyo doodii faraha badnayd ee muxuu ahaa uu la galay boqorkii ay ku sheegeen culamada mufasiriintu Namruud, yacni magaciisa Qur-aanku ma tilmaamin, laakiin wuxuu tilmaamay dood xoog badan oo isagii iyo ninkaa dhex martay ayuu Qur-aanku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo Nabiyullahi Ibraahim siduu doodaas u galay, yacni iyo xujooyinku adeegsaday ayuu Qur-aanka Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waa maxay Nabiyullahi Ibraahim? Innii muhaajirun ilaa rabbi. Marka waa Nabi Ibraahim weeye. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay oo kaleeto Nabiyullaahi Luut calayhi salaam oo isagana haajara maca Ibraahiima mubtacidan can qowmihi aladiina asaruu cala alfasaad. Nabiyullaahi Luut oo isaguna Nabiyullaahi Ibraahim la hijroodoo raacay ayuu Qur-aanku ka sheekaynayaa. Marka waa nabi kale oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala oo hijrooday weeyaan. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa mar kaleeto Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa ayuu inoo tilmaamayaa oo isaguna hijrooday. Weliba isaguna Nabiyullaahi Muusa taqriiban waxaa la odhan karaa ciddata maraad ayuu isna hijrooday oo Qur-aanka Allah inoo tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Markii hore waa kii ka hijrooday Fircawn oo xukumaya arda Misra, markaasuu wuxuu u hijrooday dhul uusan garanaynin. Waa ka marka Nabiyullaahi Shucayb miya nabi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tegaya oo marka halkaas waa hijro, waa hijro weeyaan. Halkaasuu joogay muddo 8 sano ama 10 sano ku qiyaasan. Ibnata nabiyi buu soo guursaday. Ardaygii uu haray uga hijrooday uu ka tegay dib ugu soo noqday, iyadii ma ku ekaanin. Haddana markii dambe isaga iyo reer Banu Israa'iil ba haddana soo wada hijroodoo soo baxay. Markaasaa waxay soo aadeen ardulmuqadasa, ardu Filistiin ayay soo aadeen. Yani marka waa maxay? Waa hijro min makaanin ilaa makaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa hijro kale oo Qur-aanka Alla uu inoo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inkastoo laga yaabo inaysan qaab hijraa Qur-aanku u tilmaamin, waxaa la odhan karaa hijra min nawcin aakhar. Waxaa hijrooday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu muddo u tilmaamayay dadkii risaalada, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum utuufaan. Yacni 1000 sanuu la jooga. Kunkaas sano nooca ay tahay dood badan baa ku jirta, laakiin hadda sidaasaan dhahaynaa. Yani 1000 sano ma 1000 sanuu noolaa iyo ka badan oo cimrigiisa intaa ahaa, mise kunka sano waagaas waxaa loo yaqaanay macno kale? Waa dood kale taasu. 1000 sano. Marka markii dambe oo la dulmiyey oo dhibaato loo geystay oo uu la rafaadiyey, waa kan Ilaahay amarka uu ku siinayo subxaana wa tacaala inuu doon samaysto, doon. Marka doonta lafteeda ayaa qaabka Nabiyullaahi Nuux uu samaynayo, meeshuu doon ku samaynayo waa dhul cajiib ah, waa wax muxuu ahaa laga yaabo weeye. Dhul saxro ah oon biyaba lahayn, bad iyo meel la toona lahayn, markii doon la samaynayo wayba la yaabeen. Bar waxay yidhahdeen ninka waa ka soo darayba hadda, ninkii Nuux ahaa waaba ka soo daray hadda, dhul saxro ah ayuuba doon samaynayaa. Waa ka Qur-aanku inoo tilmaamay: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Yani maxaa jira? Taskhiirka waxaa keenay qayb ka mid ah iyaga xaggooda Qofkan inuu nebi yahay oo uu ku socdo mafaahiim nabawiya ilaahiya inuu ku socdo kuma qanacsana. Dhul saxara ah marka qof doon samaynaya, alwaaxin wadusur oo masaabiir iyo alwaaxyo isku garaacaya oo samaynaya, waxay yidhahdeen: "War ninkuu ka soo daray maanta." Yacni marka Nabiyullaahi Nuux, bacdama isagu uu og yahay amar Alle inuu ku socdo Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: "Taskharu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun." Haddaad maanta nagu jeesjeestaan, dhibaato ma laha, nagu jeesjeesa, wax rabtaanna dhaha, maalin baa jiri doonta aad cawaaqibteeda heli doontaan. Marka isaguna waa min nawcin aakhar, waa hijro. Marka laakiin isaga lagu yidhi marka adiga iyo intii ku raacdaba doontan saar. Doon baa marka Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Haddana duufaan dhacaya oo la leeyahay wafajarna alarda cuyuunan, oo dhulkii iyo muxuu cerkiiba ay biyo soo fataheen, doon waxba ka tari mayso. Laakiin waxaa la tusinayay dadkii isaga la joogay iyo nabigaba mucjizada nabigan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuwan kaleeto. Dan taqriiban markii ay doontu la sabaynaysay muddo badan, bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina rabbi lagafuuru raxiim, waa kii bari lamaan Ilaahay u gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Marka waa hijra min nawcin aakhar. Marka hijrada in la hijroodo nabiga waa loogu horeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qul maa kuntu bidcan min arusuli maa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Waa ka nabiga Alla uu ku oranaya sidaa dheh: qul maa kuntu bidcan min arusul, anigu ma ihi rusushii Ilaahay qof ka duwan oo mubtadicaho la imanaya ama lagu samaynayo ama ay ku dhacayso waxayna rusushii hore ku dhicin. Yacni wax alaala wixii rusushii hore ku dhacay qayb ka mida ama iyadoo dhan ba anna igu dhacaysa. Yacni qul maa kuntu bidcan min arusul maa adri maa yufcalu bi walaa bikum, ma ogi aniga waxa la igu samaynayo ama la igu samayn doono iyo idinka midna. Qaybka intuu Alla ituso keliyaan ka garanaya ama aan ka ogahay. Yani in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga ma raacayo wuxuu Alla ii waxyooday keliyaan daba soconaya. Waxaan ahay taabic oo maxaan aan daba soconaya wuxuu Rabbi ii waxyooday subxaanahu wa tacaala, saas waxaasaan daba soconaya. Saas wey. Marka in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, anigu ma ihi wax kale qof diga abaanahay, dige dadkiisa u digaya oo waxa uu ka digayo oo ilahay war waxaan iska ilaaliya, war waxaan ka dhowrsada, war waxaan gees ka mara, waxa uu dadka uu uga digayo iyo wuxuu dadka u tilmaamayo labaduba ay cad yihiin. Dariiqa uu dadka ka leexinayo waa caddahay, dariiquu dadka u leexinayo u tilmaamayana waa caddahay. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, saas buu odhanayaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka hijrada Qur-aanku waxaan aragnay boyntii hore waan soo tilmaanay, kanna waa kaasoo hijrada ambiyadii Ilaahay qaybo ka mid aan tilmaanay oo nabiga ugu horeysay hijrada sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas marka saddexaad maanta ka jawaabaynaa waxa weeye Nabi Moxamed marka inuu hijroodo maxaa keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Meeshii uu ku dhashay taqriiban uu ku barbaaray, laga yaabo da cimrigiisa inuu kusoo gaaray dhowr iyo 50 sano. Maxaa jira, nabigu markuu hijroonayo magaalada Maka ka tegayey, da ahaan wuxuu jiray dhowr iyo 50 sano taqriiban. Yacni marka meeshaad ku soo gaadhay 50 jir oo aad taqaano hawadeeda oo taqaano cimiladeeda ood garanaysa geedaheeda oo taqaano muxuu ahaa luqluqyadeeda iyo waddooyinkeeda aad taqaano, meeshii noocaa ahayd, meeshii ahayd taqriiban marka si kale loo dhigo ehelkiisii iyo qoomkiisii dadkiisu ay deganaayeen, meeshii uu nolosha ku haystay, meeshii noocaa ahayd inuu ka dhaqaajiyo oo uu ka tago maxaa keenay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Ma aha, ogow, nusha ma aha, dalxiis ma aha uu intuu leeyahay tegayo uu soo noqonayo, inkastoo loo Alla u sheegay inuu kusoo noqon doono, laakiin sabab baa ku kaliftay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sababahaas way badnaayeen oo waxaa la odhan karaa koox baa la gaarsiin karaa, dhowr baan iska dultaagaynaa maanta haddii Alla idmo. Waxaa ka mid a nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, sida Qur-aanku inoo tilmaamaya, Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala, tacarada annabiyu wa asxaabuhu aladaa. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo asxaabtiisii qeybo ka mid ah waxay la kulmeen culays badan bay la kulmeen, cadaadis fara badan bay la kulmeen, cadaab fara badan bay la kulmeen, dhaawac iyo dil fara badan bay la kulmeen nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Cadaadis waxa la yidhaahdo oo marar fara badan ay cibaadadoodii shakhsiga ahayd, cibaadadoodii xataa iyaga goonida ahayd ay gudan waayaan ayay la kulmeen. Marar fara badan waxay waayeen Xorriyat ara'yi oo ah warbal waxaan sheegaynana dhagaysta, khasab ma aha, ogow, just na dhagaysta yacni. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xiwaar xora in la galo, niqaash xora in la galo, in la wada hadlo, in la yidhaahdo maaragtay si caadi aan u wada hadalno, aan doodno, tii ayaa loo diiday. Waxaa la yidhi xataa dood haddii lala galo, ugu dambaynta doodiisu way guulaysanaysaa. Marka waxaa xujo adag buu u haystaa, xujo adag ayuu haystaa. Haddii xataa loo ogolaado cibaadada inuu si xore u guto oo Kacbada iyo meelaha uu ku guto, dadka ayaa markay arkaan cibaadadiisii qofka wanaagiisa soo raacaya. Marka waxaasoo dhan waa in la diido, waa in magacyo loo bixiyo, magacyo. Marka magacyadii waaga haddana way socdaano, dadka waxaa loo bixiya qofka wanaagsan magacyaa loo bixinaya. Waxaa laga yaabaa inay kala duwanaato musamayaadka iyo magacyadu yacni, laakiin waagaas waxaa loo bixiyay, fiiri, saaxirun, kaadibun, majnuunun, fulaano, waxaasoo dhan yacni waa saaxir, waa kadaab, waa majnuun oo waa leeyahay, waa sida tan, waa noocan, waxaasoo dhan baa nabiga lagu sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Okay, waxaasoo dhan xataa idinkoo samaynaya, ogolaada inaan wada hadallo keliya, dadka hortooda aan ku niqaashno, dadka hortooda aan ku niqaashno. Ogow, doodaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka horreeyey doodii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo Fircoon uu ku yidhi: qaala mawcidukum yowmu ziinati waan yuxshara annaasu duxan. Soo ma rabtid inaan doodno? Haa, maalinka ciidda u ah waddanka, fasaxa iyo holidhiga waddanka u ah, maalinkaas aan soo saarno dadka oo dhan, aan wada doodno yacni, aan wada doodno. Waxaa la yaab kale, waxaa cajiibka ah, fiiri, mararka qaarkood Fircoon kooxdii uu soo tababartay ee suxarada ahayd, ee isagu uu muddo usoo ballanqaadaya wax, markii xujadii dooda la yimid oo doodii lagaga adkaaday, way rumeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon marka wuxuu yidhi: aamantum qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Fiiri, nafs alqadayaad wax ku dhowaad maanta arkaysaa yacni. War shalay waan wada soconnay. Marka wuxuu yidhi Muuse isagaaba sixirka weyn idin soo baray, seed u aaminteen, seed u rumayseen? War maya, u kaadi niyo Fircoonow, waxaan ku qanacnay waxaanuu Muuse wata ama Nebi Muuse wata calayhi salaam inuusan ahayn sixir. Wax naga sixir badan ma jiro, laakiin waxaanu sixir waa ka wen yahay, waxaanu wax sixir iyo wax ku dhintoona ma aha. Almuhim, marka waa la diidaa dooda iyo xorta in loo niqaasho marar fara badan. Marka nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam marka intaasoo dhan la diiday oo haddana la dadaalayay, yaa waxaa dhacday markii dambe in la yidhi hala dilo isaga laftiisa. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wax kale oo ninkan hor istaagaya ma leh, hala dilo, weliba xabsi aan gelina me. Waxaa la yidhi xabsiga haddaan gelina xataa inuu ka baxsadaa dhici karta xabsiga. Aan masaafurino, haddaan masaafurino xataa dadkaa uu dariiqa kula kulmay iyo meelahaas ayaa risaaladiisa qaadanaya. Marka wax kale oo shaqaynaya ma jire, ninkan aan dilla yacni. Marka waa meesha ugu dambaysa weeye. Taasaa nabiga lagu sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa in la isku dayo in la ikhtiyaalo ama la shaqooro nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo loo diido risaaladii iyo xorriyaddeedii in loo diido. Waxaa kaleeto oo qayb ka ahayd, yani tanay ku xiranta, lakin waxaa qayb ka ahayd mujtamacaadka in fara badan mafhuumkay wax ku qiimeeyaan markuu noqdo mafhuum qabali ah, markuu noqdo waa dhib badan tahay, oon lagu qiimeynin mafhuum ummadeed ama aan wax lagu qiimeynin mafhuum aragti, aan wax lagu qiimeynin. Aad ku aragtay Qur-aanka Ilaahay inuu tilmaamay arrin cajiib ah. Waxaa la yidhi markii ay la yidhi Nebi Moxamed ama Moxamed baa rasuula oo nebi ah, waxay yidhaahdeen lowlaa rajulu maxay ahaadi min hada alqaryatayn cadiim. Maxaa looga dhigi waayo rasuul labada nin ee waaweyn ama odayaasha u ah ama zucamada u ah labadan magaalo, Maka iyo Daa'if, qolooyinka waaweyn waasyada ah ama boqorada ah ama kaabaqabiilada ah ama caaqilka ama jiifka, wax rabta u bixi, nimankaas maxaa looga dhigi waayay rasuul? Sidee buu nin agoon iyo raja ah uu rasuul u noqonayaa? Sidee buu uu rasuul u noqonayaa nin ka soo jeeda laf hebel? Yacni waa mantiqi exactly ay yidhahdeen reer Banu Israa'iil markuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala, fiirso, in Allaha muxuu ahaa qad bacatha Daaluuta malika.
Melig Daaluud baa melig laydinka dhigay. Annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu minh. Warde Ilaahay baaba idiin doonay, ma Ilaahay baad wax ka taqaanaan idinku subxaana wa tacaala? Maya, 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 maya. Sidee buu Daaluud u noqonayaa melig, boqor noogu noqonayaa, annaga oo ree hebela annaga ayaa uga fiicana? Yani waa nafs alkalima. Marka waa maxay? Waxa weeyaan ma ogolin. Hadda ogow, intuuna risaaladan la imanin wuxuu ahaa saadiq alamiin, qofkii runlowga ahaa ee la aaminayay ayuu ahaa. Markuu risaalada la yimid, zucamaa Quraysh, odayaashii Quraysheed ee waaweynaa, waxay yidhaahdeen: "Laa, hay haata, yeeli mayno." Maxaa jira? Fiiri, mantiqu marka uu shaqayn waayo, aqoontu marka ay shaqayn waydo, waxa la yidhahda reasoningku markuu shaqayn waayo, markuu reasoningku shaqayn waayo, markuu caqligu shaqayn waayo, markay garashadu shaqayn weydo. 1407 sano kadib ama intaasoo sano kadib, meeqa joogan hadda? 1400 iyo ii sheega, 47 kadib hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta caqligeennu xaggee joogaa? Marka u fiirsan, aniga waxaad igu barateen oo waxaan taariikh la akhriyay meh, waa inaan inagu isku dabaqna. Maanta caqligeennu xaggee joogaa? Caqligeennu mandiqaa qabiilka ee Quraysh Nabi Maxamed og yihiin sharaftiisa eriyey, mandiqaa ma ka korna mise weli isagoo kalean joognaa? Arag adiga u fiirsa, yacni nafs alkalima, nafs ashay. Yacni marka waxaan rabaa risaaladu inaysan noqonin taariikh laga sheekeeyo iyo muxuu ah, inaysan noqonin, ay noqoto wax aan ku dabaqno lafaheenna oon inagu isku qiimayno. Yani adigu dib u qiimee hadda, siyaasiyiinta noo qiimee, wadaadada noo qiimee. Waxaan weli ka kori laanahay marka caqliga reer hebel baan ka kori laanahay aslan. Wax yar haddaad ka baydha, naftaa laguu keeniba. Yacni war kabtaa iyo tolka labadaba waa lagu dhex jiraa. Fiqi tolkii kama janno tago, la jiifiyaana bannaan, jinni iyo jaan bay kuu samaynayaan, nafta laguu keenaya. Marka ugu dambaysa wadaadka laftiisu cid kale hadduu waayo, waa inuu reerkiisa noqdo. Fiiri, reerkiisa iska noqdo. Marka waxaad xataa ka wax soo bartay innaga arag, marka dambe ee wax soo bartay ee macquulka u muuqda, markuu cid wax ka qaadato waayo, kaaba qabiilan waxba soo baranin buu hoos fadhiisan oo xukumaya. Maxaa reasoning oo dhan baa tegaya, caqliga oo dhan baa tegaya. Waxbaad soo baratay, jaamacad buu ka soo baxay, PhD buu sitaa, laakiin ugu dambaynta yuu daba socdaa? Qof laga yaabo inuusan weligii buugee qalin qaadanin buu daba soconaya. Lidaalika u fiirso, institution walba ama mu'asaso walboon samaynay way duntay tii qabiilka mooyaane. Dowladdii way duntay, qabiil baa dumiyey. Ururadii diiniga ahaa ee Soomaalidu waa samaysay dhammaan way burbureen, qabiil baa burburiyey. Laakiin qabiilka weli waa burburi laaya. U fiirso ururadii xataa diiniga arag, haddaa dib ugu noqoto, Itixaad uu burburay, qabiil baa burburiyey. Islaaxa way burburtay, qabiil baa burburiyey. Xataa ururadii diiniga ahaa la sameeye weeyaan. Dowladdii way burburtay, qabiil baa burburiyey. Laakiin weli waxaa burburi la mu'asasadii qabiilku, weli way burburi la'dahay. Qabiilku haddii si fiican loo adeegsado dhibaato male mararka qaarkood, laakiin si fiican ma u adeegsanaa? Horta waa su'aal wey. Waan soo qaxnay, waxaan nimid galbeedka, dhowr iyo 20,000 oo mayl baan soo qaxnay, weli iyadiiba ayna daba socota. Maxaa jira? Caqliga wax ku qiimaynaya ummadnimada oo dhan baa meesha aan oolin. Yani marka hijrada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa keenay, qayb ka mid a asbaabta keentay waxa weeye odayaashaas, in badan oo ka mid a odayaashii waagaa joogay oo aan isticmaalaynin reasoning iyo caqliga ayaa yidhi: "Hey haata, ma dhici karto nin la yidhahdo Muxamed oo reer Banu Haashim ah inuu annaga uu noo noqdo hogaamiyo, daba aan ku daba faylo, ma dhici karto." Waa kan laga soo wariyo ninkii la oran jiray Waliid ibnu Mugiira, intuu soo dhageystay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu yihi: "Wallaahi niman yahu, wuxuu ninkani sheegayo wax xaqiiqo dhahay. Niman yahu, kalaamkiisu la xalaawu leeyahay oo dalaawu leeyahay oo sidan uu leeyahay oo sidan uu leeyahay oo sidan uu leeyahay. Kalaamka uu ninkanu sheegayo iyo waxaan uu akhrinayo markaan runta sheegno, wuxuu leeyahay shicir iyo gobay iyo midna ma ah." Odayaashu waxay yidhaahdeen: "War Weliido, adigana xoogaa uu ku soo saameeyey, fiiriya, uu ku soo sixray adigana." Caqliga u fiirso marka, caqliga u fiirso. Hadda haddaad tidhaahdo xataa reerkaaga: "War waxa nimayow joojiya," haddii waxaa lagu odhanayaa oo wadaadkan wuxuu saa u leeyahay, ama qofkan xataa haddaad wadaad siyaasi tahay, "War waxaan joojiya" aad dhahdo, wanaag lagu fasiri mahayo.
Wuxuu saa u leeyahay qoladaa dan buu ku qabaa, qoladaa gabadh buu ka qabaa, qoladaa saas weeye. Waxa lagu bixin wax kaleeto inay xataa daacad kaa tahay waa laguu diidaya. Yani bal u fiirsa marka. Lidaalika waxaan rabaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, hijrada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inaan wax ka baranno oon dhahno: war 1447 sano wixii ka hor Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo ah khayr albashar oo meeshuu ku gaaray 50 iyo dheeraad wixii ka saaray qayb badan oo ka mid uu reer hebel iyo qabyaalad iyo xumayn bay ahayde. War bahasha intaan ka yaro korno, aan kor yaro aadno, ummadnimo aan raadinno, ummadnimo aan raadinno, qiyam aan raadinno. Waxaan wax ku qiimaynaa ha noqdo caqli saliima ha noqoto, xagga aan aadno. Marka insha Allahu tacaala khudbada kalaan dhammaystiri doonaa qayb ka mid ah haddana hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aquulu qawli hada waastaqfirullah li walakum faastaqfiruhu inahu huwa alghafuuru raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم ما بعد، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Inaan khudbadii hore sheegaan maantana ku celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalayaalow, dadkeena gobolka Minnesota degan, hadday noqoto culimada, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto dadka dhallinyarada ah advocacyga iyo u dooda dhallinyarada, ururada social serviceka iyo khadamaadka bulshada qabta, waalidiinta rag iyo dumarba, markii runta aan sheegno waxaan ku jirnaa crisis khatar ah oo haddaynaan aynaan kicin laga yaabo inuu dhaawaca hadda ayna haysto ka badan inoo soo jiido. Iskuulladii ama jaamacadihii graduationka xabado iyo dil iyo ayaa hadda laga qalin jebin laayahay. Marka laga yimaado sawaxanka iyo qaylada, xabado iyo isdil ayaa khatar ah. Meel walboo hadda laga qalin jebinaya waxaa laga yaabaa intaas oo booliis iyo security in la keeno. Awal hore meesha wadanka kuma cusbina, 30 sano iyo dheeraad baan sii maraynaa. Marka la qalin jebinayo, xafladaha la tegayo, cid isbaari jirtay ma leh. Hadda waxaad la socotaan xaflado badan marka la gelayo, sidii adoo airportka gelayo oo kale ayaa la isbaarayaa hadda, ayaa la isbaarayaa hadda. Intaas in badan oo ka mid ah aniga aada uma rumaysnin wax walba inaan dhahno waa si gooniya naloo maagan yahay. Waa inaan qayb qaadana mas-uuliyadda arrintaa. Marka si kacdoon inaan samayno ah, war arrintan xaggee ka socota? War culayskan xaggee ka jira? War seen uga hortagnaa? War maxaa la inaga rabaa? Arrintaa inaan samayno. Waxaad la socotaan ma aha oo keliya iskuullada waan soo wadaa iyo jaamacadaha. Sanadihii lasoo dhaaftay xataa marka masaajidda lagu tukanayo taraawiixda iyo tahajudka, intaasoo jeer baa waxaa dhacay dil markii laga soo baxay taraawiixda ama tahajudka. Kuwii masaajidda joogay ee tukanayay baa isdilaya. Kol ma dhicin, labana ma dhicin, saddexna ma dhicin. Waa inaan isweydiino oo inaan just iska aamusin keliya. Meelihii ciidda Arbacadii, maanta waa Jimce, laba beri ka hor Arbacadii waad la socotaan meelihii lagu tukanaya meel ka mid ah in kuwii tukanaya isxabadeeyeen oo nin maanta la aasayo. Nin baa maanta wuu dhaawacmay, isla wuu dhintay, maanta la aasaya. Waa ciiddii weeyaan, waa ciiddii weeyaan. Waxaa hadda soo socota in aroosyadaan dhigan weyno, aroosyadeenna inaan dhigan weyno ayaa soo socota. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino maxaan yani waxaan xaggee inagaga socdaa, saan uga hortagnaa, yaan la kaashanaa, culayskanu muxuu yahay, inaan su-aalaha isweydiino. Laakiin inaan iska yara aamusno wax weyn inoo tari mayso. Arrintan xooggeeduna markay timaado, gaar ahaan isdilka noocana, jaamacadaha, qalinjabintaha, iskuullada, hadda masaajid iyo taraawiixdii iyo tahajudkii, hadda ciidihii, hadda aroosyadii, waxaa laga yaabaa 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeysay, laakiin maalin walba maan ka dambeysa way ka soo daraysa arrintaa. Marka walaalayaalow, jazaakum Allahu khayr, qof walooba kaalin baa inaga saarane, aan wax iska weydiino, aan si daacad ah Oo dhab ah aan su-aal isu weydiino, si daacad oo dhab ah aan uga tashanna arrintan, si daacad oo dhab ah arrintan aan isu weydiino, xagee inagaga socotaa, war culayskani muxuu yahay, war seen yeellaa, aan isweydiino arrimahaas. Yaynaan hebel waxba yaynaan isku halaynin, aan isku dayno inaan qaadanno initiative dhab ah. Waa mar kaliya dardaaran taan qaban karno intii xataa aan isu imaati weyn la samaynin. Qof walowba dhalinyarada aad taqaano, kuwa adu aad dhashay, kuwa abtiga u tahay, kuwaad adeerka u tahay, kuwaad eedada u tahay, kuwaad habaryarka u tahay, kuwaad awowaha u tahay, kuwaad eeyeyada u tahay, kuwaad walaalaha tihiin, kuwaad ilma adeerka tihiin, kuwaad ilma abtiga tihiin, aan la hadalno oo la hadla oo waxaan caqli celin iyo waano aan isku dayno. Idaacadaha aan ka hadalno, tviyada aan ka hadalno, masaajidda aan ka hadalno, shirar aan qabanno, dhalinyarada laftooda aan weydiino. War waxaa laga yaaba wax badan inaan ogeyn inay ogyihiin. War xaggee arrintan ka socotaa? War maxaa waxaa idinku kalifaya? War see yihiin? Aan weydiino. Laakiin haddaan iska aamusno, waxaan ka baqayaa marka dambe inaan masaajidana ku tukan weyno, masaajidana inaan ku tukan weyno. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Risaaladaa cid walba, cid walayba qaybtaad ka geli karta ka gal. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy.